Vendor waa ninka alaabta ku keenaya ama kasoo iibsanaysid, yacni alaabta aad ku ganacsatid oo hadhow customerkaaga kasii iibisid. So vendor hataa ku af Soomaaliyeeyo waxa waye alaaba keene ama adeega keene aa ku magac dari karnaa. Magac kale oo vendorka lagu yaqaano waa supplier. So yacni supplier waa sidaa naqaano, waa ninka alaabta ku keenay ama ninka businesska alaabta u keenay waay. Marka aa rabo inaa vendor diiwaangeliyo programkan gudihiisa, waa ina aadid vendor center. Wuxuu leeyahay isagana vendor center. So vendor center waa center, waxaa dhowr meelood laga aadaa. Shaashadda waa ka helaysaa buttonka vendor ay ku qoran tahay, ama kor vendor center aad dooranaysaa, ama meesha kore ee liiska vendor center. So adiga midka ku dhow aa ku duldhufanaysaa. Markaa ku duldhufatid, meeshan ku keenaa sidii customerkii kale. Markaa rabo inaa vendor cusub sameeyo, waxa aadaa buttonka ay ku qorantahay new. Laba qaabood aa jirto oo lagu diiwaangeliyo vendorka. So new vendor and then okay ku dhufanaysaa. Kan new vendorkan wuxuu ku ogolaanaya ina hal custom, hal vendor inaa qortid. So for example, waxaa qoraynaa Xaashi Geedi aa ku magac darayna, ama magac kale aa la jeclaatid. Meeshay ku qoran tahay opening balance waa ka boodeysaa, company name waa ka boodeysaa. Kadibna meeshan hadduu nin yahay Mister, hadii uu naag tahayna Mrs, magacayaashaasa qoraysaa meeshaas. Kadibna first name, magaciisii koobaad, last name, magaciisii labaad aa ku qoraysaa meeshan. Phone number, telefoonkiisa. So waxa qoraynaa 7, telefoonkiisa meeshan ku qoraysaa. Alternative phone waa telefoon kale, hadduu kaas na laga qabani waaye ama laga xaday, number kale oo lagu aqoonsanayo aa meeshaas lagu qoraa. Contact, alternative contact waxa waaye magac kale, haddii adiga asaga la waayo, yuu damiinan doonaa, yaa meeshaas u damiina. So waa inaa magac kale la qoraa. Xasan Guuleed a qoraa meeshan. Hadduu email leeyahay, emailkiisa iyo foomka qaabka loo buuxiyo inta ka dhimano isku day inaad buuxisid. Hadhowna maxaa dhahaysaa? Okay ku dhifanaysaa. So qaabkaas waa qaabka ugu horeeya oo vendorka la diiwaangeliyo. Haddii vendoryaal fara badan yihiin, add multiple vendors aa aadaysaa. Markaas liiskana kuusoo baxaya, hoos aa imaanaysaa sidii aa kusoo aragnay customerka. Meeshaan imaanaysaa, markaas vendoryaasha kala duwana qoraysaa. Saciid hadaa imaado, waxaa qoraynaa Warsame, Warsame iyo sidii kale intii kalena waa bubuuxinaysaa. Haddii uu company ka socdo, safka companyga ku qor magaciisii koobaad, magaciisa labaad, telefoomihiisa meeshan hoose aa ku qoraysaa. Ciwaamihii kalena haddaa u baahan tahay, baashaana skinaysaa, kadibna kuwii kale a kuusoo baxaya oo lagaa baahnaya inaa qortid. Hadhowna save and close, save changes, close aa ku dhifanaysaa. Waa kaa. Wax muhiima oo lagaa baahan yahay inaa ogaatid markaa vendorka diiwaangelinaysid, magaca oo aa customerka awal hore kusoo diiwaangelisay ma isticmaali kartid. Tusaale ahaan, customerkayga haddataan meeshan wax ku qoran Khaalid Bashiir, hataa isku dayo inaa vendor cusub oo magacaas wata, ilaa vendorka iyo customerka isku magacay noqon karaan, programkan ma ogolaani doono laba magac isku eg inaa la isticmaalo. Tusaale ahaan, hataa meeshan ku qoro Khaalid Bashiir, haddaa ku qoro Khaalid Bashiir oo isku dayo inaa okay dhaho, waa liga diidaa. Wuxuu igu dhahaa "This name is already in use." So fadlan, yani magacii aa customerka kusoo qortay mar kale ha qorin. Haddii isku egyihiinna maxaa sameynaysaa? Haddii isku egyihiin, waxaa sameynaysaa, yacni magacii aa qoraysaa oo ninka haddii la dhaho Khaalid Bashiir, Khaalid Bashiirkii aa qoraysaa. Kadibna wax raacsii, supplier raacsii ama magac kale aa ku aqoonsanaysid aa raacsiinaysaa. Hadha okay markaa ku dhufatid, markaasuu ka aqbalaa, laakiin magaciisa saas ma ku dayn kartid, ilaa maxaa dhacay, wuxuu shabahi doonaa customerka. Inuu programka wareerin, waa ina u kala saartid oo dheedid kan waa ninkii supplierka, kan waa ninkii customerka. So vendor Sidaasaa loo diiwaan geliyaa. Asagana waa kaa.